Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhaha muxajabaadka ah oo Ilaahay khayr iyo towfiiq badan waafajiyey, kalaamkiisna Ilaahay jeclaysiiyey, ee ku dheggan diintoodii asturan, waxaan ka rabaa kiliibkan inaad usoo jawaabtaan.
Macalin dugsi wax la dhaho aniga maba shukaansanba, mana jeclaan. Sababtan aan kuu raaciyo dee, aniga qof waxaan ahay iska heesaadkeeda iyo waxeeda iyo shaqalkeeda uu iska badan yahay, ma fahantay? Macalin dugsi xijaab weyn uu kuu gelinaa, adi intana kaga bixis, intana kaga bixis.
Wadaadkaa dhigo, qur-aan ku baro, kuwaaniyo.
Ani been ku sheegaya, wadaad waa necbahay.
Macalin dugsi waa necbahay aniga. Macalin dugsi kama bahalaba, xijaabuu kuu geliyaa, wuu ku rarayaa. Aniguna waxaan ahay qof maxaa la yidhaahdaa, alaabteeda iyo adduunkeeda iyo waxeeda iska wadwadato. Gabar baa ku hadashay, gabadhaas oo sanka Ilaahay uu siiyey, intay ku qanci weyday biro ku raarcisay sidii dameerka oo kale, isku lejanka baalka la yidhaahdo dameeraha lagu xiro biraha ay ku xiratay, iyadoo ku dayanaysa nimankii.
Macalin dugsi wax la dhaho aniga maba shukaansanba, mana jeclaan. Sababtan aan kuu raaciyo dee, aniga qof waxaan ahay iska heesaadkeeda iyo waxeeda iyo shaqalkeeda uu iska badan yahay, ma fahantay? Macalin dugsi xijaab weyn uu kuu gelinaa, adi intana kaga bixis, intana kaga bixis.
Wadaadkaa dhigo, qur-aan ku baro, kuwaaniyo.
Ani been ku sheegaya, wadaad waa necbahay.
Iyadoo ku dayanaysa nimankii lo caabudka ahaa ee Hindiyaanka ahaa. Hindidu sankay durtaan. Wax walbo dhaqanka Soomaalida bedelayna inta u badan waxaa looga waxay kaga daydeen shayaadiintan xumo Hindiyaanka ah. Marka gabdhaha saalixaadka waxaan ka rabaa, muxajabaadka ah, in gabadhan ay u jawaabaan. Horta macalimiinta Qur-aanka Kariimka dadka baraya ee Ilaahay sharfay, macalimiinay, jaanis mu haysaan gabadhan? Jaanis idinkaad kula hadashaan oo aad xiriir kula samaysataan oo aad guri kusoo xaraysataan horta ma u haysaan? Mise macalimiin badan intay guri u bandhigantay ayay diideen, kabacdina hadalkan oo aflagaadada wata oo muxuu ahaa ee diinta lafteeda meel ku dhac ka ah ku ah ayay, ma garanaysaa, sababtay inay muxuu aha macalimiinta jacay ku dhejiyaan gabadhan. Dabiiciyan qof kalaam Ilaahay ka cararaya iyo qofka Qur-aanka Ilaahay xambaarsan asagaa shaydaan ah. Gabadhan marka waxaan leeyahay, su-aalaan ku weydiiyey, gabaryahay.
Macalin dugsi wax la dhaho aniga maba shukaansanba, mana jeclaan. Sababtan aan kuu raaciyo dee, aniga qof waxaan ahay iska heesaadkeeda iyo waxeeda iyo shaqalkeeda uu iska badan yahay, ma fahantay? Macalin dugsi xijaab weyn uu kuu gelinaa, adi intana kaga bixis, intana kaga bixis.
Wadaadkaa dhigo, qur-aan ku baro, kuwaaniyo.
Ani been ku sheegaya, wadaad waa necbahay.
Kan Ilaahay hadduu ku siiyey, miya ku qanci weyday in sanka la durto, halkaa iyo halkaa la durto, bir lagu raaraciyo saa isaa? Bani aadan miyaa tahay mise wax weeyaan shabiih bani aadam baa tahay? Bani aadan waad u ag tahay, ma tihid. Yacni khalqiga Ilaahay uu kuu abuuray waa inaad ku qanacdaa. Hadduu sankaaga uu weyn yahay oo sidaa uu yahay, iyo hadduu dhuuban yahay, iyo hadduu yar yahay, iyo hadduu dheer yahay, hadduu gaaban yahay, labadaba kulli waa inaad Ilaahay ku qanacda. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Waxaa wanaagsan inaad tidhaahdo: "Allahuma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii." Dabeecadda hadday kaa qalloocan tahay xataa duca nala faray oo ah: Ilaahu sida abuurtayda adiga aada u wanaajiday, u qurxiday, Ilaahu laabtayda iyo muxuu ahaay dabeecadahayga Ilaahayow iyo qurxi. Aduu marka kow waxaan arkayaaba macalimiinta kuma kacsanide, marka ugu horreysa Ilaahay baad ku qanci weyday. See marka macallin Qur-aan aad ugu qancaysaa? See macallin Qur-aan aad kula heshiinaysaa? Ila macallin Qur-aan wuxuu wataa aayado Qur-aan uu wataa. Qaala tacaala buu ku leeyahay, xijaabuu kuu xiraya, wuu kugu raraya, xijaab weyn buu kugu raraya baa tiri. Nacam, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Waqarna fi yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin." Jalaabiib, jalaabiib waxaa la yidhahdaa kulamaa yasturu jasad almara almuslima la yidhahdaa. Wax kasta, dhar kasto, Ilaahu shalmad oo weyn may noqoto, gambad weyn may noqoto. Macnaheeda xijaabka intaa lasoo jaray oo la tolay oo muxuu ahaa qaybta sare laga soo gashanaya kale lama yidhaha. Xijaab waxaa la yidhahaa mid shay walba ee jirka gabadha asturaya ee cawrada banaanka aan keenin, jalbaab baa la yidhahdaa. Horta jalbaabka macnihiisu waa sidaa meel xunay kaa gaadhay, ma garatay? Gabdhaha muslimaadkana waxaan ka doonayaa Inay usoo jawaabaan gabadhan, inay usoo jawaabaan macallimiintan. Waxaan leeyahay, macallimiinay, chance idinkaad gabadhan kula hadashaan oo guri aad ugu soo xaraysataan oo xaas idin noqoto muu haysa? Waa gabadh isdurtay, sankeeda duratay oo laba meelood weliba ka durtay, hal meel xataa way ku qanci weyday, laba meel bal haddaa qurux aad ka helayso oo kale bay tiri. Ninka weriyaha laftiisa asagaa la yaabay markay tiri anuu macallin waa necbahay, indhuhu taagay lan hadalkuu dhammaaday. Marka waxaan leeyahay macallimiinta noocaas oo kale chance miyaad u haysaa oo Ilaahayba ku qanci weyday abuuristiisii uu abuurtay ee sanka durtay sida inay qurux ka raadinay ay qurux ziyaada usoo kordhiso? Laa, sandur kuwaan iska xiro Ilaahay ku siiyey, kuwa oo sunniyaha la yidhaahdo, qaarna waxa weeyaan baalasha kuwan oo indhaha ay fiiqeen, wax kale ku dhejiyeen. Noocaas oo kale haddaad chance aad u haysaan oo guryaha aad ugu soo xay sidii mallayga u suraxan oo 120 kareem oo kalaraysan kala duwan intay ismariyeen, kabacdina ismoodaya in gabdhaha kale wax dheer yihiin, ayagoo ma garanaysa jirkooda markii la baaro caafimaadba aanan lahayn. Noocaas chance maad u haysan, macallimiinay? Gabdhow xaafidaadka ah oo taqiyaadka ah, usoo jawaaba noocan. Waan ka baxay anugu. Asalaamu calaykum.